Qalab cusub oo qabanaya, kala saaraya wararka beenta ah ee baraha bulshada lagu baahiyo. Wuxuu intaasi ku daray in ay ka fiirsanayaan hubinta shirkadaha wararkaasi soo qora. Facebook ayaa waxay wajahaysaa hadda eedeymo lagu baahiyey caalamka oo dhan oo ku saabsan wararka beenta ah iyo bartaasi sida loogu qoro. Waxaa loo malaynayaa in wararkaasi qaar ka mid ah saameyn weyn ay ku yeesheen natiijadii kasoo baxday doorashadii Maraykanka. Sabtidii, Mark Zuckerberg waxa uu kulan weyn oo hogaamiyaasha caalamka ay ku yeesheen dalka Peru uu ka sheegay arrintaasi, wuxuuna ugu baaqay hogaamiyaasha in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa isku xirnaanta caalamka oo dhan. Warbixintaasi warar kale waxaad ka akhrisan kartaa barteena bbcsomali.com. Wararka aad ka helayso waxaa ka mid ah qalalaasaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee xabad joojinta dalka Yeman iyo carqaladda ay la kulmayso. Qalab cusub oo qabanaya, kala saaraya wararka beenta ah ee baraha bulshada lagu baahiyo. Wuxuu intaasi ku daray in ay ka fiirsanayaan hubinta shirkadaha wararkaasi soo qora. Facebook ayaa waxay wajahaysaa hadda eedeymo lagu baahiyo.